Aad iyo aad waa aada u ballaaran yahay barnaamijka, laakiin waan soo koobeynaa insha Allah. Ujeedooyinka taariikhda, ustaadiyo.
Ahdaafta taariikhda mar aan wax ka qornay waan ka hadli doona, waa ahmiyad fara badan bay leedahay. Marka waxaa looga talagalay taariikhdan tan ah, yani waxaa looga talagalay ahdaafta, ujeedooyinka ugu weyn oo taariikh loogu talagalay waxaa weeyaan ahdaaf waxaa jira xagga tarbiyada ah. Maryam binti Cimraan markii gabar yar ahayd iyadoon la guursan, Nabiga Ciisa wiilka yar ay wadato ay la timaaday, lagama filanaynin. Waxaa la yidhi: maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya. Aabbahan qof xun ma ahayn, ahludiin ah. Cimraan waa nin la yaqaano, aimatu diin ka mid u ahaa. Hooyadan qof cafiifad ah, wanaag ah lagu yaqaan. Cunugan xagee ka keentay? Anagu ninku uma ogin. Marka war ay sheegtay maadaama laga ogolaanaynin, Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey, wuxuu yidhi: dheh inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya. La hadlaya fa ashaarat ilayh, wiilka lila hadlaya, ani cafiif baan ahay, Ilaahay baa igu og, cunugan Ilaahay baa iska kaysi, wax xumaan aan sameey ma laha. Waxaa deegaa cunug la hadla. Qaaluu kayfa nukalimu man kaana fi lmahdi sabiya, nin sabi ah se ula hadlaynaa? Asigii baa hadlay, qaala inii Cabdullaahi aatani alkitaab wajaanibi. Warkii waa dhammaaday. Marka ahdaaf tarbawi ah in ciyaalka lagu tarbaariyo, jiilka isbedelaya lagu barbaariyo, ahdaaftaas. Walaalka Nabi Llahi Maxamed sal slam waxaa looga sheekeeyey jamiic alambiyaa, gaar ahaan fi suurati Ancaam 18 nebi baa laga hadlay. Wa tilka xujatuna aataynaa laga bilaabo. Kadib waxaa lagu yidhi: ulaa'ika aladiina hada Allaahu fabihudaahu muqtadih. Dadkaas oo dadka Ilahay hanuuniyey, hanuunkoodii ku dayo. Qul laa asalukum calayhi ajran in huwa ilaa dikru lilcaalamiin. Marka waa ahdaaf tarbawiya. Waxaa kaloo la yidhi: wa qowma Nuuxin lamaa kadabuu rusula agraqnaahum. Qowma Nuux markii rusushii ay beeniyeen waan baabi'in. Taana waa tarbiyo. Qofkii nebiyada warkooda diida, Ilahay wuu la xisaabtami doona, ciqaabi doonaa. Waxaa kaloo Ilahay yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Rasuulka Ilahay waxaa idinku sugan dayasho wanaagsan inaad ku dayataan. Yaa waay? Liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir. Qofkii Ilaahay dan kale, daarta aakhiro dan kale, ayaa rasuulka dayasho uga sugan tahay. Wahaakada alkhulafaa araashidiin, ummadihii ka dambeeyey, rasuulka sal slam u dardaaramay, wuxuu yidhi: calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa raashidiin. Khilaaf badan baa dhici doona yiri gadaashii, waxaad ku dayat, waxaad raacdaan sunnadeydii iyo khaliifiinta raashidiinta sunnadooda, caduu calayha binawaajid, goos dambeed ku qabsaa yiri. Waa dadka saalixiinta taariikhda loogu sheekeeyey waxaa weeyaan si looga dayado, waa ahdaaf tarbawiya. Hadafka labaad waxaa weeyaan macrifatu sunan illaahi rabbaaniya, sunooyinka Ilaahay waa in la gartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala laa yadlimu axada, qof ma dulmiyo, bal iska dhaafe, Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay iraadatu dulm, doonis. Wama Allahu yuriidu dulman lilcaalamiin. Laakiin dadku marka ujeedno, dadna way horumareen, dad way liitaan, dad way baaba'een, dad ka kab i korsaarba dad kale u yihiin, dad waa hoggaankii haystaan, dad waa la hogaamiyaa. Masabab Ilahay uma kala heliyo addoomihiisa, laakiin sunan buu sameeyey, wadiiqo, dariiq buu jeexay. Dariiqaas qofkii asbaabtiisii iyo la yimaadan wuu guuleysanaya, qof dariiqaas ka leexdana wuu dumaya. Mathalan, guri aad leedahay haddii dad aad geliso ama kiri u si ama ixsaan ku si, dad haddaad dejiso, shuruud baa lagu dejiyaa in guriga ilaaliyaan, inay saasay yeelaan. Kulamaa dadkaasi ay wanaagsan yihiin, qofka guriga leh, guriga adigo aad leedahay, dadka inay sii degnaan ma raalli ka tahay.
Hadda kor guri aan deganayn muasasa tacliimiya ahayd baa in saaxiibkay lahaabaa aan burbur badan baa ku dhacay. War ninkii haddii saan uu noogu yimaado waana dhibsanayaaya aan diyaar. Gurigii waa la caddeeyey, waa la dayactiray, waa la qurxiyey, rinji baa la mariyey. Biqudrati jabbaar 3 maalin kadib markaan faraha ka qaadnay baa ninkii aad u nooga duceeyey. Wuxuu yidhi, "Mas-uul baa tahay," buu yidhi, "guriga adaa leh, laakiin gurigii aad ku rafaaday haddii dadki ixsaan aad ku dejisay ama kiri aad ku dejisay, haddii shuruud ay ka soo bixi waayaan waa laga saara, soo ma da? Kadalika alard, dadkan dhulkooda laga soo cayrinayo shuruud ay ka baxeen, awaamil quwa ama xog isdihaag ay keenaysa ay ka baxeen. Marka ahdaaftaasi waa in sunnada Ilaahay in la garto oo waxyaabaha ama tan sharciga ah ama tan dabiiciga ah, sunanta Ilaahay in la barto, waxaana ahdaafta loogu talagalay ka mid tahay. Ahdaafteedii kale waxaa ka mid ah ahdaaf alihtidaa, tan aan sheegnay, yani saadeed baan sheegay. Ahdaafta loogu tala ugu weyn ay leedahay waxaa weeyaan in dadka wax hogaamiya ama guud ahaan ummadda aragtideedii in lagu mideeyo inay la socdaan wixii shalay dhacay. Maanta waxay ku midoobi karaan, waxay qabsan karaan. Berrina waxa weeyaan carruurta ay ka tageen iyo ummaddu ay adduunyada ugu dhaafi doonaan waa inay dhaxda fiican ay u reebaan sidii jiilka ayagu ay ka tagayaan, yani hool la soo qabtay meesheeda ay ka qabsadaan. Walidaalika Allah yarxama ninka la dhihi jiray Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari wuxuu yidhi, wiilashii dhalinyarada Soomaaliyeed oo naga raali ahaaday.
Wax taariikhdeedii markii.
Waxaas micnaheedu waxaa weeyaan Soomaaliya waddan nabdoon. Cabdirashiid Cali Sharma Arke markii la dilayay Soomaaliya nabad bay ahayd, nabad baa ka jirtay, ciidan dhisan bay leeyahay, boolis bay leeyahay. Min Kismaayo ilaa Zayla iska socon kartay, maamulo fiican baa dhisnaa. Kadib dowladdii kacaankaa timid, dowladdii horumar badan bay samaysay, tacliintii bay horumarisay, ciidan tiris aad la eg tahay aad soo gaartay, ciidan bad, kan dhulka, kan cirka. Marka ugu yartay 200 warshadood qurux badan boqolaal mashariic baa socday. Jubba in Shabeelow ilaa waxa weeyaan dhulkan ilaa kas lasoo gaarsiiyo, ilaa Shanqolow, ilaa yani dhulkan dambe ilaa Saako in la gaarsiiyo. Saako yaana dhihina, dhulkan dambe ilaa Barray Burha kaba la keeno ee qorsho ah. Jabhadihii dowladdaasi dumiyey madaxdoodii waa la yaqaana. Inay maanta dadkii meelkaas ay ku rafaadsan yihiin waxaa u sabab ah dadkii maamulkaasi dumiyey iyo dadkii maamulkaas haayey oo cadaalad samayn waaya. Labada group waa isku eedeen, soo maha? Almuhim, dadkaas carruurtooda maxay ugu tageen? Marka haddii ay dadka burburay la ogaan lahaa qiimaha colaaddu ay leedahay, fasaad la ogaan lahaa, wax badan baa la iska qaban lahaayo. Ani adiga haddaan kursi isku haysano, qadiyadda kursi ha ku ekaato, laakiin waddanka sidiisa kale waa inuu naga madax bannaan yahay, ammaankiisii, jiritaankiisii, ummaddiisii. Si marka taariikh waxaa loogu talagalay wixii horey la ogaado. Dan gumaysi baana soo maray, in gumaysigii la ogaado. Laba, midnimada iyo istiqlaaliyada qiimaha ay leedahay, siyaadada waxaa la siyaadada, jiritaanka waddan in jira, inuu jiro, inuu nabad uu yahay, inuu barwaaqeed uu yahay, qiimaha ay leedahay waa in la ogaado. Midnimada, walaaltinimada qiimaha ay leedahay in la ogaado. Kadib caruurta aan dhalnay iyo jiilalka nagu xiga wax wanaagsan waa inaan u dhaafno. Taas marka waxa weeyaan waxyaabaa loogu talagalay, ahdaafta ay leedahay taariikhda loogu talagalay ay ka mid tahay.
Aad iyo aad waa mawduuc aad u ballaaran yahay. Haddii aan usoo noqono, taariikhyahanku waa qofka qof noocee ah taariikhyahanka la sheegaya?
Su-aal muhiima waaye, si kooban baan ugu jawaabayaa. Taariikhyahanka iraawi taariikh baa leedahay. Allah yaxfad macalinkayga, ustaadkayga, Doctor Maxamed Xuseen Macalin Cali, xafidahu Allahu tacaala, Norway buu degan yahay, in aad noo anfici waa taqriiban 93-dii ilaa hadda aan cilmi aan ka baranay, isagaan ka fahmay. Waxaa la yidhahdaa raawi taariikhna, ninka taariikhda ka warrama, wax ka qora, kutub badan ka alifa.
Nin kasta taariikh ka hadla, wax ka qora, taariikhyahan maaha. Raawi taarikh baa la waa nin taariikhda weriya. Laakiin taariikhyahanka waa maxay? Taariikhyahan waa in qofka laga helay shuruud ah. Kow, warka uu helay, warka loo sheegay, war kasta loo sheego nac ma dhaho. Aqoontiisa waxay gaarsiisan tahay ninka saraflaha lacagta beenta, lacagta soo garanayo, nin Maalik ibn Diinaar culamada salaf ka mid ah, waxa la yidhi idinka xadiiskan daciif way, xadiiskan saxiix way, waad ku garanaysan. Waagaas marka waxaa jirtay lacag dahab iyo diinaar ba la isticmaali jiray, soo lacagtaas dahabka iyo fidada la isticmaali jiray. Falsificationkan fegan weligiis waa jiray. Markii la diyaarinayo waxa weyn ooga waxa lagu dari karaa nuxaas iyo rasaas iyo macaadin kale ba lagu daray. Marka diinaarka oo dahab saafi ah iyo kan mushawashka wax lagu daray waa la kala garan. Waxay garanayaan, way isku dhufanayaan, dhawaaqaasay garanayaan. Dahab saafi markay qaab u dhawaaqa dhigdiis way taqaanaa, haddii wax lagu soo daray dhigtiis way taqaanaa. Wuxuu yidhi annaga rasuulka warka intaan axaadiis rasuul aan akhrinayni, war nabi iyo nin kale warkiisa waan kala garanayna. Kadalika mu'arikha waa taariikhyahanku waa ninka warka la sheegay been way dhahay, waxba kama jiro. Badan kutubta waxaa ku qoran axdaas, waxaa ku qoran tusaaladan soo qaato qabaa'ilkeenii Soomaaliya, qabiil ka mid ah, nin odaygooda ka mid ah wuxuu yidhi meel dhagaxaan tuuran buu geeyey. Halkan waxaa weeyaan beer bay ahaan jirta malaya, dhagaxaan dhowr kooxood ah. Mar dhagaxaantan ujeedaan dadkeena sameeyey yiri, wixii Cali alle inaga dilay tiradooda waa intaas, qaybtaas waa Isaaq, qaybtaas waa Faarax. Qabiilka oo Cali keligiisa 2000 3000 laga dilay intuu jooga. Marka mu'arikha waa ninka warkii loo keeno ka hadli kara, taxliilin kara, natiijo ka soo saari kara, wixii run ah wixii been kala shaandhayn kara ee mu'arikh ah. Mathalan taariikhda waxaa ku qoran yani waxa carabiga lagu yiraahdo mubaalaga, yani kabadbadis fara badan baa la sheegaa. Kabadbadiska la sheegay waxna waa iska sheeka xariira dee, waa taas qiimo ma laha, yani carruurta lagu sheekaya taas yani taa kama hadlayno annaga. Laakiin taariikhda beenta ah tan runta ah ninka kala shaandhayn kara oo kala caddayn kara. Mathalan hal tusaale aan ku siiyo. Dhammaan kutubta taariikhda waxaa laga helaa dagaal Yarmoog la yiraahdo oo xilligii Cumar Khadaab u dhacay. Ciidan waxaa jiray Abubakar Sidiiq Shaam u diray si ay ula dagaalaan imbaraatoriyadii Romal Byzantiya. Afar ciidan bay ahayd. Mid waxaa hogaaminayay Sufyaan, Yaziid bin Abi Sufyaan nin la yiraahdo. Ciidan kale waxaa hogaaminayay Sharxabiil bin Xasan nin la yiraahdo. Ciidan kale waxaa hogaaminayay nin la yiraahdo Abu Cubayda Amr Jaraax. Ciidan kale waxaa hogaaminayay Camr Caas nin la yiraahdo. Afar nin waaweyn waa. Ciidankaas mar dambe Abubakar Sidiiq wuxuu soo Khalid oo Ciraaq joogay ba wuxuu ku biiray 6000 ciidan wata, 36,000 ciidan ah, ciidan gaaraya saxaabadu meesha ay geeyeen. Waxaa qoran Hiraqlihii Romal Byzantiya xukumayay 200,000 soo diray, kadibna wuxuu soo diray 40,000 soo diray. Waxaa isfara saaray 36,000 iyo 240,000. 24 saac markay ka soo wareegatay gaaladu waxaa laga dilay 200,000, 40-ka badbaadi. Muslimiintana 6,000 baa laga dilay, 30-ka badbaadi. Warkan hadda maanta haddaan miiska aan soo saarno maanta aan la dili karin 24 saac gudahood 200,000 qof, xitaa haddii halkaa lagu dhigo aan kula dagaalaynin, dil lagu dhaho ma dili karin. Waxaan ku arkay qoladan carafadii lo'da gowracda ayaa nin baa in wax loo soo dhiibay 4000 neef gowrac la yidhi. Maalinkii 1000 baa laga badin waayey lo'. Marka 200,000 oo qof ah, xitaa iyadoo hubkan casriga aan jirin ayaa la dilay, muslimiinta ay dileen. Warkaas lama aqbali karin. Waxaa kaloo la aqbali karin 6000 oo qof oo muslim ah ayaa hal maalin lagu dilay, ma shaqaynayso warkan. Marka waxba kama jiraan. Marka waxaa loo diidi karaa caqliyan in aan Waxaa kaloo jirta qadaayad qaar waxaa loo tiiriyaa mu'arikha buugga qoran, xaansho markii loo keeno ay qoran tahay, xaanshadan waqti baa la diyaariyay, waa la ogyahay taariikh xaansho kaas zamankeeda waa la yaqaana. Kuwaana sabar labada guryaha ee carradu ay mariyaan inay xilligii Maxamed Siyaad bay ahayd si loo yiraahdo 72dii ahayd waa hadda la sameeyey. Xaanshadii 70kii la isticmaalay haatan hadda waa isku mid maaha. Khadka anqaasta la isticmaalay, ana wax anqaas uma dhahan, af carabi waa lagu yirahdaa anqaas. Khadka yani khadkan anqaastan la isticmaalay zamankeeda waa la yaqaana. Marka nin Nuuniyatulqahtaani la yiraahdo wuxuu dadka sheegay, masalan nin baa wuxuu yidhi hebel baan wax ka soo weriyey baa yidhi, axaadiis laga arkay, sheekh hebel baan wax ka soo weriyey. Dhalashadiisii geerida sheekh uu sheegay 5 sano, markii sheekha dhintay 5 sano kadib uu dhashay isaga. Walidaalika nin caalim Cabdullah Mubaarak Almarwasi wuxuu yidhi markii ruwaaddu dadka waxa weriya been sheegid ay u banbaxeen, annagana taariikhda isticmaalnaan bitaariikh. Waxaa kaloo leeyahay sanadka warka lagu weriyey ummadda Nebi Maxamed wanaageeda waxaa ka mid ah macluumaadkooda waa sanad baa la isticmaala. Asanadu min alisnaadu min addiin, diintu ka mid sanadka. Marka warka ragga sheegay, cidda wareysay, cidday ahaayeen, xilliga ay noolaayeen, taariikhda ay dhinteen. Lihada asbaab mu'arikha markii aan soo koobo waa ninka warka markii loo sheego naqdi wax la yidhahdo marka uu duri karo, kadibna taxliilin karo oo furfuri karo, kadibna natiijo ka soo saari karo, maya, kadibna waaqiciga maanta jiray ka isku xiri karo, kadibna natiijo soo saari karo. Inaan natiijo ka soo saari karin mu'arikh lama dhaho, waxaa la yidhahdaa ninkaas waa raawi taariikh. Insha Allah waa kada.
Maasha Allah, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay ustaadka. Waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii. Sheekh, su-aashii ugu dambeysay ayaan ku weydiin doonaa. Haddii taariikhda inta aad soo sheegtay hadda faahfaahin badan baan haynaa, taariikhdase ma laga been sheegi karaa? Haddiise laga been sheego, yaa sixi karo?
Su-aal muhiim ah waayaan. Intii hadda aan sheegnay bay gunaanad u tahay. Taariikhda ummaduhu way ka been sheegi karaan. Diinteeni suuban, alkitaab wasunna, rasuulkeena wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: in Allaha la yabcathu lihada addiini aw lihada alumma calaa ra'si kulli mi'ati sanatin man yujadidu laha diinaha. 100kii sanaba Ilahay wuxuu soo diraya dad mujadidiinka diinta cusbooneysiya. Diintu maxaa laga cusbooneysiya? Rasuulku uu sheegay, wuxuu yidhi mujadidiinta wax kale ma qabtaan. Shaqada mujadidiinta uu sheegay, wuxuu yidhi: yanfawna taxriif alghaaliin, dadka xadgudbay, quluwiga sameeyey, waxay qalloociyeen bay toosiyaan, meesha ka saar. Yanfawna waxay baabi'iyaan taxriif alghaaliin waintixaal mubtiliin, waxa ay sheegteen baatil wadayaasha, wa ta'wiil aljaahiliin, tafsiirku jaahiliintu ay bixiyeen meesha ka saaran. Mathalan kitaab hadda Soomaaliya iyo dunida dhammaan uu yaallo oo la wada yaqaano, waxaa ku qoran rasuulka sala Allahu alay wasalam ayaa wuxuu tartansiiyey markii Faatima bint Rasuuli ay soo qaangaartay, waxaa soo damcay oo soo guurkeedii ay soo raadsadeen Cuthmaan bin Cafaan, Cali bin Abi Taalib. Rasuulka marka waxa weyaan Calina dee waa walaalkiisii, mar labaad waa wiil uu soo korsaday, aada u jecel yahay waaye. Cuthmaan waa saxaabi jaliil ah, abti buu yahay rasuulka sal ly slam, waa hore aad jecel rasuulka garab istaagay, xoolihiisii iyo waqtigiisi dhan sii waayo. Wuxuu idma kala helin karee, wuu idin tartansiinaya Qur'aanka Kariimka. Qofkii Faataxa, Baqara ilaa Birabinaas akhriya ayaan gabadhii siinaa yiri, saa kitaabka qoran. Markii tartanku dhacay, rasuulka hoos buu wuxuu kala hadlay Cali. Cali buu la rabay, wuxuu yidhi: Qur'aan Cusmaan kulama tartami kartay, saddex qul hala boobsi. Qul halihii saddexaad markuu dhammaynayay Cali bin Abi uu dhammaynayay, Cusmaan gebigebi buu ahayd, in yar buu kaga hormaray. Taasaa waxaway nasiibkiisa ku noqotay Faatima inuu qisaan soo qaado. Waa qoran, dad baa ku farxsan, culmo maalin kasta masaajid ka sheega. Qisan haddaan soo qaadano, Cali bin Abi Taalib markii lagu darayay Faatimatu Zahraa, Cusmaan wuxuu qabay Ruqiya bint Rasuulillah. Xitaa haddii aad idhaahdo wa an tajmacu bayna ukhtayn ilaa maa qad salafa, in la guursado laba gabdhood hal mar la isa guursado diintu ay diiday, aayaddaas mar dambe ay soo degtay idhaahdo, gabar nebi uu dhalay gabar kale lama guursado sharcan. Gabar qofkii guursada gabar nebi uu dhalay islaamka lama guursan karo. Fa kayfa biukhtiha? Ruqi buu qabaa. Ruqi waxay soo gaartay ilaa dagaalkii Beder, nikaaxdan waa ka horreeyey, walow arooska bacda Beder Faatima la aroosay hadda, laakiin nikaaxeeda waa ka horreeyey. Qodob waay. Qodobka labaad, rasuulka Ilaahay acdalu khalqillaahi wa Ilaahay khalqigiisa ninka u caadilsan waa. In Qur'aan ku tartama uu yiraahdo, uu ninka la shooro oo intaa boosi uu dhaho, sifa nebi miya? Rasuulka sal ly slam macsuum waaye, khaa'inatul acyun nebi kama suurtoodo yiri. Acdalu khalqillaahi wa afdalu khalqillaahi wa ajmaciin. Kama sifaadkaas dadka saalixiinta waaweyn baan lagu tuhmeynay, fadlan can rasuulillahi sal slam. Dhinacaasi waxaa weeyaan khalad weyn baa ka jira oo xurmada rasuulka loo geystay. Tan saddexaad, Qur'aanka Cusmaan akhrinaya markii Faatimatu Zahra Cali lagu nikaaxay, Qur'aanka qeyb ka mida cirkuu jiray: Baqara, Al Cimraan, Annisaa, Almaa'ida, Altawba, Alanfaal. Qur'aanka ilaa 20 iyo dhowr suuradood oo madani ah, weli suurado dhaadheer ah, cirkay jireen, lama soo dejin. Qur'aan aan lagu soo dejin Nabilahi Maxamed sal slam, aan lagu soo dejin Cusmaan xagee keenaya? Baqarada maba soo degin, Makaa la jooga. Yani qisadaas bimajmuuciha baatil, weliba waxaa ku jira gef ama ku xadgudub xurmada rasuulka ku xadgudub. Marka min huna yaa sheegi kara? Marka Cabdullah, taariikhda waa laga been sheegi karaa. Marka laga been sheego waxaa saxaya, haddii diin ay tahay, culummada ayaa saxda, muxadisiinta, fuqahada, mufasiriinta ayaa. Haddii hadda taarikh baan ka hadlaynay, taariikhda laga been sheegana laba shayba waa lagu burinayaa. Waxaa saxaya mu'arikha saxa marka hore, waxaa saxaya ninka taariikhyahanka ayaa saxa. Labo, waaqiciga ayaa saxa, alwaaqic, waaqic baa yani nataa'ij daraasaadka oo mar dambe la suubinayo, daraasaadkaasi la sameeyey qaar ka mid ah ayaa marka dambe waxay sugayaan in mathalan arrinkaasi uusan waxba ka jirin, laannu natiijo ka dambeysay ayaa imaanaysa. Labadaas wijo, buxuus ama daraasaadka la sameeyeyna waa lagu saxaya. Waxaa kaloo lagu saxayaa, waxaa lagu saxayaa mathalan beentii la qoray baa isburinaysa. Marka buxuus la sameeyo, waxaa kaloo saxaya taariikhyahanka iyo buxuusaadka la sameeyo, waaqiciga intaasa lagu saxaa. Marka dambe si kasta been loo sheego, waxaa run noqonayaa wixii sax ah. Ilahay wuxuu yidhi: faama zabadu fayadhabu jufaan wamaa maa yanfacu naas fayamkutu fi lard. Insha Allah intaasaan jawaabtaan kusoo koobaya. Aad iyo aad umahadsanta.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Aadan Sheekh Saciid sida wanaagsan uu noo kala dhigay taariikhda. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkana, intaas ayuu noogu egyahay maanta. Anigoo Cabdillahi Sheekh Saciid la socodsiinaya, intaa dib u kulmi doona, sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.